Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, video ayaan arkay, ilaa haddeertan waan xusuustaa, qalbigaygu ka bixi layahay. Waa gabadhaasi walaasheena ee Soomaaliyeed oo aad u malayso marna inay oynayso, marna qoslayso. Yacni aad u malaysaa ma ahan, mar way qoslaysaa, nacam, marna way oynaysaa, mar way boodboodaysaa, mar way fadhiisanaysaa, mar way kacaysaa. Marka aan videogeeda daawaday xogaa, waxaan arkayaa dad dhahayaba caruuray leedahay, dibadday u joogaan iyo wixii lamidka ah. Nin dabcan dhibaato ku sameeyey ama ay kolley kala tageen ayana ka cawanaysaa. Arrinta la yaab kale ee qalbiga ka go'i lahaa marka waxay tahay gabadhan walaasheenna ah dhibaatada haysata iyo dhibta ka weynee ku dhici karta, gaar ahaan oo weliba sababta aan usoo duway videogan ah waxa weeyaan, carruur hadday leedahay, dibadahanay u joogaan, ficiladan inay social media ku samayso, loo arko sida qof wax si ka yihiin ama qof waalan camal ay u dhaqanto, waxay keeni kartaa in ma ahan dad kale iyo gaala arkaysa maya, in isla Soomaali intay jaasuusto carruurteeda laga qaato. Waan aragnay, hal mar ma arkin, laba mar ma arkin, dhowr mar, tobaneeye maraan aragnay Soomaali Soomaali kale jaasuusaysa, Soomaali Soomaali kale gaala ku diraysa, Soomaali Soomaali kale carruurtooda in la qaata sabab u noqonaysaan aragnay. Ha, in badan Soomaali qaarkiisa waxay dhahaan Soomaali ayagaa cadow isku ah, Soomaali ayagaa cadow isku ah. Cadowga Soomaaliya isku tahay waxaa number one ka ah waa qabyaaladda. Waa hee qabyaaladda. Famil ayaa famil kale wuxuu u dacweeyey oo uu u jaasuusay ayagoo gurigii ka maqan, carruurta ku dhaaftay, qabiilkayga iyo qabiilkooda. Waa sidaa hadda siday leeyihiin ayaga, qabiilkayga iyo qabiilkooda he ayaa hadda kahor sidaa marka sidaasay nagu sameeyeen. Sidaa darteeda maanta jaanis aan ku helnay, carruurtooday ka tageen, soo maaha, waan dacweynaynaa. Way dacweeyeen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War qabiil iyo qabiil isdagaalay ama wax isku sameeyey maxaa ka galay familkan masaakiinta carruurtooda? Carruurtaasi dembiga ay galabsadeen loo dacweynaya maxay tahay? Waa la wacay askartii, way yimaadeen. Carruurtii haddii albaabkii loo garaacay, keligooda yaa idinla jooga? Cidna. Dad weyn ma joogaan? Maya. Askartii aa soo gashay, qoladii la wacay, maxaan ku dhahay, social service-ka ah, brr, carruurtii saasaa loo dareersaday. Marka carruurta saldhigga la geystay, familkii aa lala xiriiray, la yidhi kaalay imaada saldhigga, ha waad xirantihiin, sidaasaa samayseen, carruur hee 3 jir, 4 jir, 5 jir aad guriga aga tagteen, khayr mas-uuliyiinaad tihiin, intaas intaasaaba idinku furan oo balaayo ah oo dacwo ah oo sidaa ah. Yaa ku sameeyey? Waa famil Soomaaliya. Mar alla marka aan arrintaasi dhexgalnay, waraysanay, qabiilkeenna qabiilkooda sidaasaa dhacday, sidaasaa dhacday. War jaahiligii waddankeenna aan isku dilnay miyaan dibadihii la nimid? Haa, waan la nimid. Sidaa darteeda ayaan doonaya gabadhan walaasheenna ah ama cid walbo ay qaraawo yihiin ama walaal ay yihiin ama waalid u ah inay ogaato isla dad waxaa jiri karaya gabadhan videogeedaas aad u malayso sidaa inay qof wax si ka yihiin ama waalan loo maleeyo, intay qabtaan ee askarta u geena dhahaan waatana gabadhan caruurayna haysataa. Kadibna waxaan hadda ay samaynaysa iboodboodkan, ininaa sidaan ah, ininaa i xumeeyey, ininaa iga tagay, ama ninaa jeclahay, ininaa nacbahay iyo wixii lamidka ay dhehayso ay kasii darto. Ilaahay ma qadaree. Marka walaashaydaas waxaan ugu horreyn dhambaal u dirayaa, leeyahay social mediaha Soomaali badan ayaa ka cawday, wax badan ka sheegay, familkooda iyo sirtooda iyo ninkooda iyo naagtooda iyo carruurtooda iyo yacni isu qaawiyey, ka hadlay wax walba, wax ay reebteen la jirin. Walaashaydii kuwa hala mid noqon, maxaa yeelay ceeb inay kaa raacdo mooyaane Soomaali social media ku jirta wax kuma tarayso. Macnaha ninkan kuma soo celin karaan. Ilaahay ma qadaray haddii carruurtaada qolo xunoo sidaa aan hadda sheegayna kugu sameeyaanna, Soomaali intay wax kuu qabato kuma soo celin karaan. Imise Soomaali ah oo familo ah carruurtooda laga qaatay social media habeenii maalin ka cawda, oo qaarkooda ay sheegaan, si cad u sheegaan, Soomaaliyana jaajuustay, Soomaaliya arrintan nagu samaysay, oo laga yaaba inaad og tahay oo Soomaalidii kale daawanaysay aynan wax u qaban una qaban karin. Imise famila laga yaaba inaad og tahay sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano iyo ka badan carruur laga haystaa? Way badan yihiin. Marka walaashaydii, waxaad u jeedo oo aad og tahay iyo Yurubtan aad ku dhex jirto, aad og tahay xaaladaheeda qaraar iyo Soomaalida qaarkiisa siday waxyaalo khalad ahoo xun ay u samayn karaan ayagoo kugu xumaynaya. Walaalay, ka fiirso social media, noloshaada ha soo dhigin social mediaha, videoyada qaarkiisa ka ilaali, ka daa. Caafimaadkaadayna u fiicneen, noloshaadayna u fiicneen, Carruurtaada noloshoodayna u fiicneen. Weliba waxaan kugu darayaa inuu wax kaasii halleeya ma ahane, in yaroo wanaag ah social media kama helaysid. Sidaa darteeda sirtaada, arrimahaada khaaska ah halkaasi ka leexi. Ilaahay subxana wa taala ku barakeeyey. Videogaasi ogow, waxaa laga yaaba adiga meeshaada adiga aad soo dhigtay inuunan ku jirin, ummado kale ay wareejinayaan, meelaha u diraan, meelaha u diraan, meelaha u diraan, wixii la midka ah. Ogowna isla videogaasi inta la kala jarjaro ayaa sida la doono laga yeeli karaa, wax weligaada ku daba taagnaan doona, xataa laga yaaba carruurtaada daba taagnaan doona ayuu noqon karaa. Middaasi halkaas ayaan uga gudbayaa. Midda kale haddaan u imaado nimanka iyo xaasaskooda markay isku dhacaan, nimanka sameeya inay xaasaskii carruurta ku dayacaan, aga tagaan, ama qaarkooda ku xumeeya intay ka qaataan, arrimaha sameeya aanan haba yaraatee caafimaadka gabadhan shaqo ku yeelan oo aanan ka fakarin gabadhan nolosheeda iyo caafimaadkeeda, oo untooda arka ama isdhahaya ka aarso ah ku xumee, Ilaahay tabaaraka wa tacala ka baqa. Nimankaan la hadlaya, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin siiyey ama na siiyey niman haddaan nahay qalbi xoogaa ka adag, ka dulqaad badan xagga dhibaatooyinka iyo u adag marka ay noqoto ayuu Ilaahay na siiyey. Ma ahan inaan u isticmaalno gabadhii aan ogeen naxariista badneed, jilcaneed, ee qalbigeedana aadka u nuglaa inaan u isticmaalno inaan ku dhibno. Maya, waxaan arkaynay dhammaan aad wada aragteen gabar Soomaaliyeed ninkeeda, qisadaasi tafaasiisheeda ma hayo, laakiin waxaan arkaynay dabcan ayadoo duubaysa lahaysa, aniga ma xanuunsani, waxaasi waxaasaa ihaaya, ruuxaan may sheegtay, adiga wax bay sheegaysaa, mingis miyaa, waxaasaa ihaaya, ninkii waa ukanaa carruurta iga qaadanaya. Fiiriya, booliiskii la hadlaya, waxay leeyihin war carruurta lagama qaadanayo, ninkii ahaaya carruurta ee kada booliis oo keensanaya dabcan si carruurta u qaato. Laa ilaaha ila Allah. Ninkaasi walaalkaasi waxaan leeyahay, walaalow, carruurtaada okay waa ay xafidsan yihiin oo adigaa watay, laakiin walaashaada, xaaskaada, ilmahaada hooyadooda ma ka fakartay? Adiga iyo dadka kula midka ah ma ka fakarteen caafimaadkeeda? Ka soo qaad adiga hooyadii ku dhashay oo dhibaatadaasi dabcan ku dhacaysa ayay carruurtaada yihiin, hooyadii dhashay ayaga ayaa dhibaatadaasi haysata. Videoyada noocaas oo kale ahna markay social media saa usoo galaan, beri markay soo weynaadaan arkayaan, maxay xaaladaada noqonaysaa? Maxay kaa aaminayaan? Qof aan naxariis lahayn, qof dayacaya hooyadooda, qof ku fiirsanaya dhibaato hooyadooda ku jirta. Sidaa darteeda marka xaasaskiina aad kala tagtaan ama isku dhacdaan, fadlan fadlan jilaaca iyo naxariista iyo nugeelka ay nugul yihiin yaa looga faa'iidaysan. War ha loo turo, war ha loo turo. Carruurta maanta qurbaha joogta waxaad og tihiin hooyooyinkaa dhabarka u dhigtay, hooyooyinkaa haysta, hooyooyinkaa koriya. Niman waaweyn xoog leh aad yaabayso caafimaadkooda oo halkaas iyo halkaas u socda oo meelaha fadhi kudirir ka fadhiya oo carruurtoodana dayacay ayay gabadhii Soomaaliyeed intay dhabarka saaratay carruurta korinaysaa, ay nolosheedoo dhan siisay, ay u dhabar adeegaysaa oo ay ayada wadwadaa, sii wadaa, soo wadaa. Alla imisaan aragnaa, hal ma ahan oo 10 ma ahan oo boqolaal ayaan aragnaa walaalayaalo, waadna ogtihiin, wax qarsan ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga wallahi way sharfan yihiin. Nacam, qurbaha un maahan, macala dalkii kabarada jaadka ayagaa fadhiya. Waxaan daawanayay dad la wareysanayo, maamo ka mid ah oo la leeyahay, bal ma iska daynaysaa jaadkan iyo wixii lamidka? Markaasay leedahay, ma anaa haysta wax kale oo carruurta aan ku biisho? Markaasaa leeyahay, aawa kii dhalay? Waxay leedahay, kii dhalay halkaasuu fadhiyaa, fadhi kudiradoo fadhiyaa oo siyaasad iyo balaayo meesha kaga sheekeeyaa, carruurtiisana kama warqabo. Anigaa halkan ku biisha, jaadana ka biilaa. Kuwii Soomaaliya joogay, kuwii waddamada kale Afrika iyo Carbaha iyo dibadaha joogay, haddii ay noqdeen kuwa carruurtii keligood u dhabar adeega, nimankiina ay noqdeen qaar ka mid ah xaaladaasi ay ku sugan yihiin, carruurtooda shaqaba aanan ku lahayn, qisooyinka qaarkiisa aan hayno, wallaahi waa muraara dilaacaysaa, waad ciiloonaysaa. Dadka qaarkiisa, familada qaarkooda, carruurta qaarkooda siday u dayacan yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo iyo carruurtii oo isku dhiban, wiilal waaweyn oo qaangaaray haysataa, mid hadalka maqla ma lahan. Gabdho waaweyn oo qaangaaray haysataa, mid hadalka maqla ma lahan. Halkaasay ooynaysaa, aahu aabihii waddanku ku nool yahay, saameyn haba yaraatee kuma lahan, familkii yani shaqo kuma lahan. Ayadii kala tageen, wuu furay, carruurtiina sidaasoo ku furay. Laa xawla walaa quwata illa billah. War mas-uuliyaddii aaway? War mas-uuliyaddii aaway? Laa xawla walaa quwata illa billah. Marka haddaan soo koobo waxyaalaha noocan oo kale ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga koriyo. Waan ku dhex jirnaa, waan dhex fadhinaa, ceebteena in badanay bannaan taalaa, laakiin intaan isxakameyn karna isxakameyno. Nimanka gaar ahaan dhambaalkan u diraya waxa weeyaan, war naxariista, war naxariista.
Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, kuwa naxariista Raxmaanka u naxariista. Alraaximuun waa dadka naxariista muujiya, walaalahooda kale u naxariista, xayaanaadka u naxariista. Bal u fiirso, wax walboo nool aad u naxariisato, aad asxaan u fasho, ajaraad ka helaysaa, xataa kuwaad dhashay. Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Man fi lard, yacni marka familkii adiga, carruurtii adigaad dhashay inaad u naxariisato ayaa ka awliyeysan, ka horeeya wax kale. Sidaa darteeda xogaa gadaal soo jalleeca, carruurta fiiriya, noloshan ama xaaladan ay ku jiraan wax ka bedela. Xaaskaadoo caafimaad darre iyo dhibaato haysatana jug ha kusii noqon, oo ha noqonin midka dhibaato kusii sameeya, midka qalbigeeda sii jabiya, midka sii wala ha noqon, ee Ilaahay ka baq. Khaasatan hadda arrintan gabadhan walaashan aan ka hadlaayo, ninkaa ay sida oga cabanayso, ay social media soo gashay, ay hadallada maan iyo habeenba ay sidaa leedahay, ay oynayso, magaciisa ay ku celcelinayso. Waxaan leeyahay walaalow, hadduu dhambaalkayga kusoo gaaro, bal arrintan fiiri. Ha fiirsan walaashaada, ha fiirsan carruurtaad adiga dhashay hooyadooda oo sidaa u dhiboonaysa, oo sidaa u ciiloonaysa, xaaladeeda sidaa ay tahay, adigina aad fiirsanaysa inaad dhicin. Wax ka qabo, wax ka bedel, xataa haddaadan isku laabanayn, xataa haddii ay idinkala dhammaatay, laakiin uun sidaad caafimaadkooda uga qayb qaadan lahayd ku dadaal. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dhammaan caafimaad hana siiyo. Ilaahay dhibtaa naga qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacala familada oyna ha u gargaaro. Dhibaatada nabada haysata Soomaali dal iyo dibad Ilaahay ha naga dulqaado. Ilahay waddankan ammaan ha nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.